War degdega mar kale Mirinaayo waa la isku hor fadhiyaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa ka taagan xaalad culus. Yaa weeye cidda xilligan Mirinaayo isku hor fadhisa? Haddii Shariifka halkaas uu ka guuray, dhaawacii la kala qaatay, rag wixii kala gaari kale ay hore u kala gaareen, mar kalea laysku warmalisanaya. Colaadda Muqdisho maxaa u qoray? Warbixin iyo macluumaad gaara ayaan ku hayaa. Sidoo kale, maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii kasii horreeyey ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ee Muqdisho ka dhacay? Farmaajo iyo Shariif way kulmeen. Waxaa kaloon eegaynaa ciidamada dowladda oo howlgallo beegsi ah ka bilaabay xaafadaha qaar ee Muqdisho. Saraakiil uu ka mid yahay Odowaa Yuusuf Raage ayaa guryahooda loo dhacay, weeraro iyo duulaan wax u muuqdana lagu qaaday. Warbixinadaas ayaan isla eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haylaaw inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraado, saaxiibadan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa: ciidamo ayaa weli isku hor fadhiya qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmooyinka Cabdilcasiis iyo Kaaraan. Xaafadda caanka ah ee Mirinaayo ayaa la isku hor fadhiyaa. Wararka aanu ka helayno Muqdisho ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Mirinaayo oo uu shalay ka guuray madaxweynihii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Xiisadan ayaa lagu soo waramayaa inay u dhexayso ciidamada dowladda iyo kuwo kale oo ilaalo u ah taliyihii hore ee xoogga dalka, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan halkaas. Sida aan xogta ku helayno, ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaas ka wada baaritaano guri guri ah, iyaga oo ciidankii ilaalada u ahaa Odowaa Yuusuf Raage ay ka biyo diideen in la baaro guriga taliyihii hore, waxayna taas keentay in la dareemo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, islamarkaana dhinac kasta uu hubaysan yahay. Goor sii horreysay, war-saxaafeed ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka socdo uu yahay mid beegsi ah oo lagu ururinayo hubka sharci darrada ah ee ay wataan ciidamadii la dagaalamay kuwa ammaanka ee Muqdisho markaasi dhowrka maalin ay isku horfadhiyeen. Sidoo kale waxaa qoraal lagu sheegay oo dowladda ka soo baxay tallaabo sharci adag ah in laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo sharci darro lagu qalqalgelinayo ama hub sharci darro ah oo lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda Soomaaliya. Shacabkana waxaa laga codsaday ama dadweynuhuba inay soo sheegaan ciddii ay arkaan inay hubaysan tahay oo aan dowladdu ahayn, taas oo muuqanaysa in madaxdii hore ee dalka ay ku yeelan karto saameyn aada u daran. Hay-adaha amniga waxay qaadayaan tallaabooyin adag oo sharci ah oo u oggolaanaya markaasi in ay weerari karaan qof kasta oo ay u arkaan in hub markaasi sharci darro ah uu haysto, xaqna ay u leeyihiin in ay markaasi soo qabtaan. Xaaladda degmada Cabdilcasiis weli way qasan tahay, iyada oo dadka deegaanka ay horey u barakaceen islamarkaana ka maqan yihiin guryahooda weli, sababa la xiriira in amniga uusan ahayn mid weli markaasi la isku haleyn karo. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho horey waxay u martigelisay dagaalo qaraar oo qaatay saacado badan, iyada oo markaasi dagaaladaasi ay ku dhinteen tiro askara, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, guryo iyo ganacsi badanna burbur uu ku soo gaaray. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, waxay wadaan howlgallo ay ku qaadayaan xaafadaha Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, iyaga oo howlgalladaasi ku xaqiijinayo amniga kadib dagaaladii halkaas ka dhacay ee Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xaashi Maxamuud ciidankiisu dhex maray. War-saxaafadeedkan marka Macalin Mahdi oo warbaahinta kula hadlay wuxuu si cad u sheegay in lasoo qabtay hub Shariifka uu lahaa, laakiin lagu sheegay inay tahay been abuur. Gabar dhalatay madaxweyne Xashi Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan idhaahda ee waa nin lagu magacaabo Cali Sheekh Maxamuud oo Xasan Sheekh ay walaalo yihiin, hub ay haysteen ayuu macalinku soo bandhigay baa la yidhi, sawirro looga qaaday, muuqaalo ka duubtay, kadibna sheegay in Shariif iyo ciidankiisii laga furtay, laakiin been abuur ayaa lagu tilmaamay. Macalin Mahdi ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada, ayna gacan ka geystaan howlgallada ka socda degmada Cabdicasiis iyo hareeraheeda. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee degan degmada Cabdicasiis iyo nawaaxigeeda waxaa laga wargelinayaa inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee gudanaya waajibaadkooda qaran, islamarkaana la xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida bulshada. Qofna lagama aqbali doono inuu gurigiisa ku kaydiyo ama ku qariyo hub sharci darro ah oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, ayuu yidhi taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in tallaabo sharci ah oo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo hubka sharci darrada ah ee lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda, sida uu sheegay macalinka. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday howlgallo aan inaba caadi ahayn oo lagu doonayay xaqiijinta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xaaladda degmada Cabdilcasiis.
Degmada Howlwadaag, degmada kale ee la yidhaahdo Wardhiigley iyo degmooyin kale oo lagu dagaalamay 72kii saacadood ee lasoo dhaafay ayay xaaladoodu weli tahay mid allow sahla. Dadkii barakacay weli kuma soo laaban qaarkood. Sidoo kale waxaa jira khasaare ganacsi oo dad Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaal ah soo gaaray, iyada oo markaas ilaa ay hadda dowladdu aysan ka bixin wax raaligelin. Ugu dambeyn, maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray Farmaajo iyo Sheekh Shariif? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo 4tii bishan dagaal culus dowladdu kula gashay Mirinaayo. Labada madaxweyne hore ayaa kulankooda uga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo dagaalkii ka dhacay Muqdisho, khasaarihii uu dhaliyey iyo sidoo kale sida xal loo gaari karo xilligan la joogo. Farmaajo ayaa garab istaag u muujiyey Shariif, isaga oo sheegay inuu ka xun yahay dhacdadii lagu hor istaagay iyo isaga iyo kulanyadiisa xilli uu shalay kusii jeeday gurigiisa oo ku yaala agaarka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Kulankan ayaa imaanaya xilli xalay uu Sheekh Shariif qaabilay wufuud ka socotay dowladda Turkiga oo dhexdhexaadin ugu tagtay ama dhexdhexaadinba ka waday dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaaliga. Wafdiga Turkiga ayaa kulankii ugu horreeyey la soo yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya. Kadibna waxay habeennimadii xalay u tageen dhinaca mucaaradka, si gaara madaxweyne Shariif. Dhanka kale, xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in dhinacyada siyaasadda ay ku kala fogaadeen in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqeeya qodobada la isku hayo, islamarkaana la diyaariyo hanaan lagu xallin karo khilaafaadka hadda jira. Dowladda Turkiga ayaa haatan si toosa u hogaaminaysa dadaaladan dhexdhexaadinta ah, iyada oo ka walaacsan khilaafaadka siyaasadda ee ay saameynta maalgashi, taageerada iyo sidoo kale mashaariicda horumarineedba dhaawaca ku noqonaysa. Turkigana sanadadii ugu dambeeyey wuxuuba waday arrimahaas oo dhan.
Wasiiradda ahna xildhibaanada, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka ururka haweenka, civil society-ga, haweenweynaha dhammaan, gabadheena qurbo joogta ah ee Faadumo, dhammaantiin waxaa idinku salaama salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan wuxuu daaran yahay maanta, shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay dhibaatada iyo masiibooyinka la aas-aasaayo oo maxaan ku iraaday ii sheeg ayay guryahoodii kasoo fadhin waayeen, ayay iskugu yimaadeen si deg deg ah. Waxaa waaye waddanka alertia la gelinayaa, dagaalaa la gelinayaa, nabaddaraa lagu abuurayaa, dadkiibaa afka lagu qaxinayaa, miidiyaha wax hore oo aan maaragtay aan kasoo gudubnay dib usoo qaadanayaan. Waxa waaye dowladdii nabadda keentay, dowladdii amnigan ka shaqaysay, ciidamadii qaranka ee waxaan ku nuuc walba iskugu jireen ee waxaan ku idhahda nabaddan ka shaqeeyey ayaa maanta waxaa lagu tallaalayaa nabad niyad jab iyo waxaan ku idhahda wixii ay kasoo shaqeeyeenoo maanta shacabkooda ay ku naaloonayaan ayaa dib loo celinayaa. Taana ma aqbalayno. Haweenka Soomaaliyeed annaga haddaan nahay, annagaa gogol ahaan jirnay, annagaa ragga kala celin jirnay. Waxa waddanka dumiyey ragay ahaayeen, waxa weligood qori sita ragay ahaayeen. Hooyo qori sidata lama arkin, hooyo wax toosinaysa maahe, hooyo nabadda ka shaqaynaysa maahe, hooyo wax duminaysa lama arkin. Hooyooyinka galabta halkan iskugu yimid, daryaanka ka yeeray galabta magaalada Muqdisho, dadkaasi ayaa maanta guriga guryahay soo joogi waayeen. Waxaan ku idhaahday wax aan ilownayayna soo xasuusiyeen. War haddaad dadka laysaan, war haddaad magaalada dumisaan, magaalada saan u iftiinaysa haddaad mugdi ka dhigtaan, yaad xukumaysaan? Yaad xukumaysaan? Waxaa noo muuqato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh inuu yahay waddankaani cidda keliya ee dhashay ee ka naxaysa inuu yahay, asigaa noo muuqda, inta kale nooma muuqato. Waayo asaa ka naxaaya. Wuxuu idin leeyahay kaalaya gogol soo gala, wuxuu idin leeyahay war wada hadal aan bilowno, war aan wada hadalno, war aanan duminin. Waxaan ku idhaahda waxaan intaas soo dhisayna yaanaan duminin. Dadka dumiska u cararaaya, dadka raba inay maaragta maanta haddii dalka la dumiyo goormuu dhismayaa? Ma hubtaan waqtiga uu dhismaayo? Adiga dalkaani waa soo dumay.
Waa soo dhibtooday, wuu soo daalay. Maanta daal ma mudno, in daal iyo dumis kale loo celiyo ma mudno. Nimanka guryahooda ka soo guuray ee guryaha banaanbaxu waa gambashaal waaye. Ma qof dhashiika wato oo madfac wato oo hoobiyo wato oo waxaan ku idhaahda qoryaha kala duduwan wato ayaa banaanbax u socdo? Banaanbax uma socdo. War banaanbax ma u socoyaa? Dagaalo u socoyaa. Wuxuu rabaa waddankan inuu dumiyo. Wuxuu rabaa saraha dheerdheer iyo gobolka Banaadir quruxda uu leeyahay inuu maanta dib u celiyo rabaa. Ka aqbali mayno. Annaga haweenkiyaa nahay, waxaan diraynaa fariin, fariinaan u diraynaa. Haddii maanta gacmo shisheeye ay idin soo direen, haddii maanta aad rabtaan in attention aad heshaan oo nala yidhaahdo waxaan kuri waddankii aad dumiseena aad ku guulaysatiin inaad rabtaan, annagu idinka aqbali mayno. Shalay shalayay ahayd kaar la goostay oo waxaan ku idhaahde filinkii socday lagu galay ayaa hadda dib usoo xoqonaysaa, ma soconayso. Kaarkaasi faaliguu noqday, wuu dhammaaday. Hadda maanta dadku indhahooda way soo jeedaan, way arkayaan. Waxaan rabnaa annagu dib u noqon mayno, haa, dib u noqon mayno, mana idinka aqbalayno. Waxaan maqlaayay maalin dhaweeto ayadoo nin rabo inuu waddankaani dowladnimo oo hadda uu leeyahay dowladnimaa rabaa inaan ka qabto, madaxweynena hore uga soo noqday, inuu yidhaahdo diinta dowladdu haysato maxay tahay? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Diinta aan ay dowladdu haysato waa diinta islaamka waaye. Haddiiba diinta idinka diinta haysataan ma garanayno, haddaaba diintii islaamka oo dowladdu ay haysato oo intaas lagu joogay, in maanta shaki aad geliso oo aad tidhaahdid dowladda aad u ordaysa, aad tidhahdid diinteeda maxay tahay? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ka cabso. Waxaan ku idhaahde, waxaan maqlaayoo kaleeto, cilmayaho waxaa u joogtaan inaad dhimataan, ilmayaho waxaa u joogtaan inaad dhibtootaan. Ilmaheenna annaga waddankaa ku haysanaa inay dhibtoodaan, inay dhintaan uma joogaan. Waxay u joogaan inay raaxaystaan, inay nolol helaan, inay waddankooda joogaan, inaysan ka tahriibin, inay waddankooda wax u barteen, waddankooda ay waxgeliyaan. Ma u joogaan inaad ilmahaasi, ilmihii hore aad waxaan ku idhaahda dabka ku shubteen. Kulligood dadka meesha taagan oo dhan waxay ku jiraan black list. Adduunka black list ay idin geliyeen. Mar dambeeta madaxweyne ma noqonaysiin, dowladaa qabanaysiinna ma jirto. Haddana Soomaaliya black list idin gelisay, waayo dabaqyaha soo dabaqyaad waxaa saaraysaa dhashiikayaal. Sidee rabtaan inaad waddanka ku xukuntaan? Sidee rabtaan? Waddankiiba uma dhimrinaysaan, waddankiiba kama naxaysaan, waddankiiba ma fiirinaysaan. Dadka maanta aad maxaan ku idhi aad qaxinaysaan hadda dadka guryahooda. Waxaan baaq u diraynaa dadka gobolka Banaadir degan. Waxaan baaq u dirayaa dadka gobolka Banaadir degan oo waxaan ku idhaha dadka gobolka Banaadir degan guryahooda oo waxaan ku idhaahda isheeg dhashiikayaasha iyo qoryaha lagu xiraayo oo la leeyahay waddankaa lagu duminayaa, waxaan uga digayaa inay guryahooda inaanan maaragtay aysan ka kireynin dadka qarandumiska ah. Haddii ay ka kireeyaan, haddii ay guryahooda wax lagu xiro, waxa waaye guryahooda hadhowdii wixii maaragtay ay laga qabtaa yaysan na soo weydiinin. Fariintaas waxaan diraynaa inaysan dadka guryahooda ay ka adkaadaan, inay guryahooda heestaan. Haddii kale waxay la mid yihiin dadkii guryaha soo geli jira oo afduubta ahaayo oo damin jira meel kasta. Annagu qaraa waxaan ku idhaahde Al-Shabaabka iyo waxbana iskuma kayn dhaamaan dadka maanta dhashiikayaasha waxaan ku idhi ku xiraaya. Marka waxaan leenahay qabiilada waxaan uga digayaa, qabiilow, qabiil qaran maaha, qabiil qaran laguma noqdo. Inaad wiil waxaan ku idhi dalka duminaya inaad qabiilnimo ku raacdaahi sax maaha, sax maaha. War annaga qabiil maan ku raacaynaa nin dalka duminaya? Qabiil maan ku raacaynaa nin dalka duminaya? Naguma qabiil maaha, nagu qabiil ma aha, nagu dad ma aha. Waa fallaaro oo waxaan ku idhaahday asiga danaysta ah oo dal shisheeye u shaqaynayo waay. Waxaan uga digayaa qabiilada lagu maaragtay lagu oorkacsanaayo oo la leeyahay intuu mid soo istaaga leeyahay qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Qabiil hebel ma jiro, qabiil waa dhammaaday, dowladnimo iyo qarannima loo socdaa, qabiil ma jiro. Waxaan leeyahay nin Waxaan ku idhaahday qaran dumisa qabiil ha ugu hiilinin, walaalkaa maaha, adeerkaa maaha, wiilkaadi maaha. Waxa waaye nin qaranka rabo inuu dumiyo, mana u qaran qabiilnimona ha ugu hiilinin. Waxaan leenahay ha laga waantoobo. Baaqa aan galabta dirayna wuxuu yahay, waxaan diraynaa baaq nabadeed. Annagu nabadaan haysanaa, nabadaan haysanaa. Annagu waa soo marnay dhib, dhib waa soo marnay. Qabiil waa nahaatihe, nagadaa, nagadaa, qabiil qaran maahine, nagadaa, qabiil, qabiil qaran maahe, nagadaa. Annagu qabiil ma qabiil, waxaan ku idhaahday qaran nooma aha, qabiilna kuma raacsanin. Waxaan leenahay raggan dowladaha shisheeye la shaqeeyo ku soo qaatay inay dalkooda baabi'iyaan, ka yeeli mayno. Haweenka Soomaaliyeed ayagaa gacanta ku qabanayo, haweenku ayagaa waddankaani ka naxaaya. Waxaan leenahay dal xureeye FIFA.
Wasiiradan kusoo dhaweyneynaa Xildhibaan Cadar.